Idin salaamay.
Waa kaa qaadnaa.
Aad iyo aad. Nin la waayaan halkaasaan ka arkayaa, noo fadhi dheh, noo joog keligii duul. Cabdiqaadir oo toos baan sheekada kabaha u xidhanayaa. Cabdiqaadir oo hadda ka hor ayaa waxaanu reer baanu deris ahayn, deris.
Haye.
Deetana haddaanu deris ahayn maamadaas markaa reerka markaa aaba may lahayn, agoon bay ahaayeen caruurtu.
Haye, ma reerkaa kale?
Haa.
Haye.
Agoon bay ahayn, deris baanu ahayn oo dee aabahood kumaan soo garaadsan iyagoo nool yahay. Markaa aabihiin mey markaan ku idhaahdo, maadaama anigu aaba lahaa, markaasaa waxay yidhaahdeen annaga aabahayo anagoo yaryar buu dhintay. Markaa waa saddex wiil maamaa soo korsata, saddex wiil iyo gabadh.
Haye.
Istaakfuralla, may aabahoodi waa nool yahay markaa, Cabdiqaadiro.
Haye.
Cabdiqaadiro, waxaa dhacday saddex wiil iyo gabadh iyo hooyii aabbo weeyaan. Markaa waa nool yahay hore.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan reerkiis lasoo waanu dee deris baanu ahayn, dadku inta deriska waa in aad isku taqaanaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, saddexdii wiil wiil ka mida ayaanu si caadi aan ahayn isku jeclaan.
Haye. Jacayl baa idin dhex maray.
Jacayl baana dhex maray, weliba kii u yaraa.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan inankiis jeclaanay aanu muddo isjeclay, laakiin reeraha iskuma kayooga, aabahood iyo hooyadood iyo aniga hooyaday cid isku kayo ogol ma jirto, isku kayo og.
Haye.
Cidnana ma oga. Cabdiqaadirow, ayada oo ninkaanu sidaa wada sheekaysano isjecel lahay, dadka sirtooda maaragtay xataa asxaabta u sheegana ma ahayn anigu.
Haye.
Saaxiibaday weligii ma odhan hebel baan wada sheekaysanaa.
Saasaa fiican ba noloshu inay berifaad noqoto, ku soco.
Haa, marka weligay allaha cidna umaan sheegin nolosh labadayadaasu jacaylku naga dhexeeyay. Xataa gabdhaha saaxiibada nahay ama iskuulkana waxay yidhaahdaan, na adigu horta nin lama sheegaysatid miya? Markaasaan ku may waxbarashaan diyaar u ahayn, anigu nin diyaar umeyi.
Haye. Hablahaasaa fariida. Hablo ma qarsataan, ma soo sheegtaan? Ku soco. Qaar baa.
Qaadirow, waxaa dhacday annagoo maaragtay muddo 2 sano iyo dhowr bilood isla sheekaysanana oo aanan weli cidna ogaan, aan marka aan maaragtay aan iskuulka dhammeeyo oo maaragtay jaamacad unu diyaargaroobo, aan ballantaydu tahay inaan isguursano.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaanu sidii anagoo diyaar u ah oo isjecel oo kaale arag oo maxaan ku dhahda adyaabaso, aabbahay halkan hafa ka soo yidhaahdo subax subaxyada ka mida ha yidhaahdo eeyaha ii warama, seetiin, ma fiicantahay, khayr, hooyuu la kaftamaya waa aabahay.
Haye.
Maanta gabadha ogaasaa waan bixiyey.
Yaa.
Maanta gabadha waan bixiyey.
Adkaate wallaahi. Haye.
Nin weynoo qowl ka dhacay baan noqday. Gabadhii iyada ahayd waan bixiyey. Dee bal idinkaa isku dumaree, bal gabadhii ka dhaadhiciyo, kolley wanaag iska dabeecad adage si inagu yeeli doonto, qowlo waa iga dhacay, si inagu yeeli doontona garan maayo. Gabadhii waa bixiyey.
Kaftan buu kugu bixiyaa laga yaabaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, hooyaa maaragtay iska aamustay, tiri haddaad bixisay muhiimaddu maa hadda in markuu meherku uu soo dhowaado xilliga ay dadkii aad siisay ay dee diyaar soo noqdaan ayaan ka dhaadhicinayaa. Iminka stressa ku furin gabadha yar, iska daa, waxa iska baratee.
Haye.
Adigu aabo sidii baa laygaga aamusay. Cabdiqaadir, waxba layima sheegin, sheekadaydi iyo shukaansigaygima shuxdaa guraa, halkii baan wax iska bartaa. Cabdiqaadir, markii meherkaygu ka dhinaa reerkiibaa aabbo u yimi. Nimankii waxay ku yidhahdeen anagu gabadhii aadna siisay diyaar baano inaan mehersano oo weliba la wareegno oo weliba hawshaas annaga xaggayga waa ka diyaara, idinku diyaar garooba.
Haye. Hablow, markaa ma ogolaan lahayd in ninka aabbahaa ku siiyey? Adigoo nin la sheekaysta, ninuu aabbahaa ku siiyey ma ogolaan lahayd adoo aabbaha ixtiraamaya, ixtiraam waalid? Waan ogolaan lahaa, waa oohinta, ma ogolaadan qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday hooyaday markay soo diyaar garoobeen ee waqti qabsadeen ee maaragtay ayay hooyaday ii timi, waxay igu tiri aabbaha qowl baa ka dhacay, wuu ku bixiyey, Goorta bil ka hor bay ahayd. Nimanka way soo diyaar garoobeen. Nin wanaagsan ay saaxiib yihiin wiilkiisa weeyaan. Waa nin ay isku fiican yihiin, waa nin ay wada shaqeeyaan, waa nin maanaadi bixisay, haa. Oo anaa la ii sheegin baa lai bixiyey, haa. Oo hooyo, agtiina ma neef xoolaa baan ka ahay? Ma saasan agtiina ma waxaan ka ahay noocaasaan ka ahay? Meherkaasaan idinka taaganahay, hooyo.
Haye, thank you tomatoes. Haye.
Cabdiqaadirow, hooyaday waxay tiri: "Hooyo, aabbaha baa qol ka dhacay, aabbaha ha ceebaynin, waa kan guurka ogolow."
Haye.
Masaasaa hooyo? Haa. Dee haddii baan agtiina sidaa ka ahay, waa inaan ogolaadaa, sababtoo agtiina neef xoolaa baan ka ahay anuusaan aaminsanahay. Markaa waayahay, waan ogolaanayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, habeennimadii aniga dee gabadh la iima yaqaano ragga la sheekaysata.
Haye.
Habeennimadii markay ahayd ayaan jacaylkaygii wacay. Waxaan ku idhi: "Warbalniyahow, ii kaalay, arrin yaab le baan kuu hayaa, aad ila yaabtidi, adnee isla yaabnaaye, dheexaynu isla faraxnaye."
Haye.
Waa ka yidhi: "Maxaa kugu dhacay, xabi?" Markii waa ka yidhi: "Haddaan soo baxaya, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay?" Markaasaan ku idhi: "Waxaa igu dhacay wax cajiiba. Bil ka hor nin baa laysiiyey aanan ogeyn.
Haye.
Berrina waa lay meherinayaa.
Haye.
Maxaad adigu ka bedeli kartaa arrintaa? Anigu waan yaabanahay, mise waad ila yaabi un sidayda ood kalaad yaabi?" Wuu fikiray, wuu naxay. Mar wuxuu dhahaa adaa ka raalli ka ah, mar wuu kacaa, mar wuu istaagaa, mar maxaan ku dhahdaa uu fadhiistaa, mar wuxuu dhahdaa "Adaa raalli ka ah."
Haye.
Sheekadii ugu dambayn anigu igu soo celiyey.
Haye.
Adaa raalli ka ah, soo maaha? Haddaadan raalli ka ahayn waa diidi kartaa, haddaadan sidan ka waa diidi kartaa. Haddeer arrintaasi inooma taala baan ku yidhi. Maxaa xala? Adaa doonaya xal, waad gaari lahayd, sidan baad samayn lahayd. Markii ninka lagu siiyey waad iska ogeyd, waad ii sheegi lahayd. Maxaa ii waalasaa? Maxaa ii wareerinaysaa?
Haye.
Cabdiqaadir oo gacantaan soo qabtay, waan soo fadhiisay.
Haye.
Waxaan ku idhi: Bartaas bartaa wejigeena ku beegan wadda mataqa.
Haye.
Inamari isla marne.
Yaa.
Inamari gacantaynu isqabsanna, aynu isla tagne.
Tahriib.
Haa.
Adkaata wallah. Tahriibtaa ma ku saxsan tahay mise ku qaldan tahay? Ku soco.
Cabdiqaadir oo waddadii annaga aanu fadhino markaa oo wajahadeeda wejiga iyaga saa ugu beegan ayaanu saa uga baxnaa. Kuwa wadda taa ma tahay? Haa. Inamari waddadaasaynu maranaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, isla habeenkii berri oo kale meher ku dhacaya.
Haye.
Isla habeenkii ayaan sidii gacanta isku qabsanay aniga jacaylkaygii.
Haye.
Waa isla baxsanay, waa isla soconnay, waa isla soconnay. Magaalada 15 cishaan joognay. Aan islahay meel kasta marka laydinka raadiyo oo laydin waayo, aad maaragtay sidaa ku baxdeen oo layidhahdo mar hore magaalada ka baxeen camal laydinka hadho.
Haye.
15 cisho kadib magaaladii waan ka baxnay, magaalo to magaalo, magaalo to magaalo, magaalo to magaalo, Etoobiya.
Etoobiya aadeenba?
Haa.
Haye. Ninkaas nin wanaagsan ma noqon doono aabaheed ay ka raacday. Hadhow siduu xaaladaha ugu jeexjeexo bal weeyaan ooyin abadhow. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday Etoobiyaan tagnay. Etoobiya markaanu tagnay ayaa maamadii isaga dhashay ayaabaa waxay ku tiri laba wiil bay markaa waa saddex wiil iyo gabadhba u weeyaan caruurteeda oo dhani. Labadii wiil baa ku tiri: "Israaco, ninka intaad soo qabataan soo jarjara
Haye.
oo ii soo qabta." Cabdiqaadir, way soo baxeen. Intay dee jidka iyaguna ilaa iyo Soomaaliya oo dhan ilaa iyo Etoobiya soo gelayeen, anaguna Etoobiya waaba kasii baxnay.
Haye.
Suudaan. Cabdiqaadirow, dadka markaa waxaa lagu ururiyaa Qol yar baa lagu ururiyaayo. Dee waa qol yar, laakiinse dadka meesha joogaa adigu inamadii cagta cagta noo soo saareen, ayaguna Etoobiya kasoo baxeen.
Haye.
Halkanay marayeen, halkanay joogeen, halkanay soconayeen, halkan halkan say u lahaayeen ay naga daba yimaadeen.
Haye.
Cabdiqaadir, qol yar baana lagu ururiyey.
Oo xageeya ku yaala?
Khartuum.
Suudaan. Haye.
Baana lagu ururiyey qol yaroo loogu talagalay inay ilaa lix qof, haddii dee lix qof oo caadiya ay seexdaan oo dee dumar oo kale ah oo isku dhadhawaan kara.
Haye. Haye.
Baa waxaanu ku jirnaa ilaa 150 qof.
Haye. Maca rag iyo dumar.
Rag iyo dumar waa laisdhex taagan yahay. Qof dee fadhiisan kara, qofkii fadhiistaa marka la wada fadhiisto haa, laakiin haddaad keligaa fadhiisto waa ku dhimanaysaa.
Rag iyo dumar laysma dhaamo, qolka lagu wada jiraa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo labadii wiilna walaala ku soo dara.
Labadii
Kood bay raadinayaan, anigay ma raadinayaan.
Adkaatay. Haye, ta lagaa reebay.
Labadii wiilna waa ku jiraanoo waa la isdirqiyey, halkanaa la isbahalkiyey, halkanaa la isbahalkiyeeyo. Cabdiqaadiroo waxaa waa la baxayaa meel yacni loo ay ka noqdaan horta inamadaas ma joogaan.
Haye.
Iyagoo daalan oo rafaaday oo haraaday oo dadku silaca oo rafaad ka muuqdo ayay yimaadeen. Waxay yidhahdeen sidaan ku noqon karnaa, maba noqon karnee.
Haye.
Waddadii aan soo marnay sidaan ku noqonaa waa adagta. Cabdiqaadir, waa soo baxnay.
Maca labadii kale idinka daba yimid.
Maca labadii, macal dadkii. Waana la tira koobay, waana la tira koobay, waana la tira koobay. Dee laysma wada raacaye, kooxba inbaa maaragtay gaadhigaas intuu ka buuxsamayo inta hadhaa gaari kale loo raadinaya. Cabdiqaadir, gaari bana lagu guray, waa saddexdii wiile walaalihii iyo anigii iyo dadkii kale aan wada soconno. Cabdiqaadir oo hadday adkaanasa haddaba beelasha aan la xidho.
Ma horey ka adkaanaysaaba?
Haa.
Hadda aan soo fadhiisto markaa, ku soco. Adkaatay degdegii. Haye.
Cabdiqaadiroo waxaa dhacday inaan saxarihii afka saarnay. Horta gaadhigana la jabay bartanka saxaraha markaanu marano ayuu gaadhigii baf yidhi.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in markii saxarihii gaadhigii nala jabay ee nimankii dad kale la hadleen ee yidhi gaadhigaa soo socday isna dad sida mooyaane inamadaasan dee dadkaasan odhananaa maaragtay gaadhiga u sameeya. Wuxuu idin soo gaarayaa dee dhowr cisho kadib. Dee xilligaas unba gaadhigaasaa idinku soo horeeya, wax idin yimaada gurmad gaadhigaas soo socday isna dad buuxsaday ayaa idinku soo horeeya. Haye Cabdiqaadir, halkii baa layska fafadhiistay, layska fafadhiistay. 5 cisho markaan fafadhinay ayaa qof waliba saxaydii uu sitay, hadday biyo ahayd, hadday sabaayad ahayd, hadday nacnacnabaadkan baa aad loo soo qaadan jiray, timir hadday tahay, wax kasta oo la qaadan karo oo li kara, shantaa cisho way dhammaadeen.
Saxarahana waad joogtaan.
Saxarahana waan joognaa.
Cabsi cabsi waayo wallah. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa la yidhi sidan haddaynu u fadhino maaragtay dee sidan waan ku dhidhimananaa, ha la lugeeyo, ha la socdo.
Haye. Elvis Blue, thank you for the subscribe. Haye.
Cabdiqaadirow, anigu waxaan ahay gabadh qaarka dambe maasha Allah ka ah, qumaney ka ah.
Haye, saxarow ciid waxaa mataqaanaa way cuntaaye. Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu gabadh xaragoonayso jacaylkeeda la socoto Etoobiya kasoo labisto, waxaan sitaa surwaal James ilaan weligay maan tahriibin.
Haye.
Cabdiqaadir, intaas lisay lugihii isku kay dhegeen, yacni isxoqeen lugahaygii.
Haye.
Surwaalkan sita waa qoyan yahay, dhiig waxaad moodaa neef in la qalay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdiqaadirow, marba wuu qabanayaa, marba wuxuu leeyahay ee lugaha dhexdiisu si ay igu geliyaa. Markaasuu yidhahda ma socon kartaa lug ahaan oo qalantay oo sidaa u kala qalantay hilibkii ee maxaan ku leeyahay bawdada ayuu garankiisa intuu bixiyo iigu xidhay.
Haye.
Maaragtay isaga doonayay Saddexdooda waa walaalo, laakiin labadoodan isla socday, anigu labadooda maadaama aniga gacanta i wado, labadooduna way iswadaan.
Haya.
Mid baa sii daciif noqday, daciif noqday. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Walaal, walaal, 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 hooyo wac, walaal, hooyo wac," buu leeyahay. "Walaal, hooyo wac, walaal, naf ma hayno, hooyo wac, inaan halkan ku wada dhiman doonana hooyo u sheeg." Markaasuu wuxuu leeyahay ka weyni, "Walaal ka daah, walaal ka daah, ma hooyo uma sheegayo, walaal aan iska dhinto intaan hooyaday ka nixin lahaa, aan iska dhinto, ha u sheegin." Cabdiqaadirow, inamadii mid horta naf siliclaa ku jirta, "Walaal hooyo, walaal hooyo wac, walaal hooyo wac," buu leeyahay.
Walilaah baan ku dheeray, waxaad sawirataan hooyada inamadaas soo korisay, la soo tacabtay, ay nin kala soo baxsatay ugaaso, labadii kalena kasoo daba tahriibeen ee saxarihii hadday ku dhintaan dembigii iska le. Si hooyadaasi maxay dareemaysaa hadhow? Ilaahay ubadkeedii kama bahleeyo, waa xanuun weyn, laakiin ku soco.
Cabdiqaadirow, suu u lahaa "Hooyo wac, hooyo wac, walaal biyo, walaal biyo, walaal biyo," ayaan aniguna sidii oo kale, Cabdiqaadirow, sidan baan ana u jiifsaday. Isaga lugtiisi, labadiisi lugood lugtii ii dhoweyd oo saasoo kale isna u fadhiyaa, wuu fadhiyaa labada gamcood bas ayaan saa ugu jiifsaday. Markaasaan idhi, "Allah, Axmedow, biyo." Aniguna inankan baan ka maqlay biyo, naftu kasii baxaysa. Markaasaan is adna khalaas waa ku xigtaa, waa dhimanaysaa.
Yuu dhintay markaa?
Ma inanka biyuu leeyahay, biyo. Markaasaan anna waxaan idhi, "Alla biyo." Waan ka daba idhi, "Alla biyo." Anigana dee khalaas, Cabdiqaadirow, waa khalaas baanu taaganahay, halkii ugu dambeysay baanu taaganahay afartayaduba dadkii dhinte. Laba gabdhood baa halkaa iyaguna rafanaya oo naftii ka bixi laada.
Laa ilaaha ila Allah Maxaa rasuulullah. Haya.
Markaasuu Axmed wuxuu sameeyey, Cabdiqaadirow, caagad aan biyo ka cabnay oo maran buu ku kaaji.
Ya.
Caagad biyo, caagad maran aan biyo ka cabnay ayuu ku kaaji.
Haya.
In yar oo kaadiya de makaadi baad odhan kartaa. Markaasuu walaalkiisii dhimanayay ku yidhi, "Afka iigu shub, carabku ha ii qoyee."
Kaadidiisii?
Haa.
Haya.
"Afka iigu shub, carabku ha ii qoye, carabku ha ii qoye, wii qalalay, wii qalalay, wii qalalay," suu lahaa. Ayaan ana saa u eegay. Markaasaan ku iri, "Aniguba carabkaygu waa qalalaya, iigu shub afka."
Haya.
Cabdiqaadirow, anigu isiiyey.
Ya.
Anigu isiiyey.
Kaadidii?
Haa.
Inaa lilah, intuu walaalkiina ka daayay.
Sidaa markuu ii siiyaan sidaa u kabaday baa carabkii iqalalaa iyo dhabxanagii iyo adduun saa iskugu soo wada qalalay ayaa, Cabdiqaadirow, caadi baan soo noqday qof maaragtay carabkii qoya. Deetana waan aamusay. Waxaan is dad hadasho haddana wuu ku qalalayaa, aamus. Inankii baan sidan u eegay, saa far buu saa u taagaya, waa shahaadanayaa. Daqiiqadiiba nafti waa ka baxday wiilkii.
Haya, subxaan Allah. Adigu wiilkii uu diiday kaadidii adigu ku siiyey?
Haa.
Haya.
Markaasuu kii weynaa haddana yidhi, "Allah, alla yaa iga kiciya, Allah, alla ilaahayo, alla hooyo, alla ilaahayow," buu dhahaa. Markaasuu dhahaa, "Alla hooyo, alla hooyo, alla hooyo," isuu u lahaa, Cabdiqaadirow, ayay kii kale naftu ka baxday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadirow, labadii wiil ee jacaylkayga la dhashay bartiibay naftu kaga baxday ee u yimaaday inuu iyaga isaga soo reebo kaxeeyo.
Alla hooyada iga daran wax kastaba. Subxaan Allah. Haya.
Markaasaa weliba markii naftu kasii baxaysa wuxuu leeyahay, "Hooyaha u sheegin, hooyaha u sheegin." Markaasuu yidhaahdaa, "Amba waan dhimanayaa walaal, walaal, amba waan dhimanayaa." Waa markaa waa jacaylkayga kaysna saa ugu jawaabaya, "Walaal, amba waan dhimanayaa, hooyaha u sheegin haddaad iga dambayso, hooyaha u sheegin, ka qari." Cabdiqaadirow, maalin dhan oo damben halkii sii fadhinay.
Haya.
Maalin dhan oo damben halkii sii fadhinay.
Anagoo labadayadii baa hadhnay iyo hal gabadha oo uur leh, Cabdiqaadirow.
Subxaan Allah.
Saasay u jiiftaa, Cabdiqaadiro. Ilmuhu socsocodkiisa halkaasaad ka arkaysaa. Wuxuu leeyahay farag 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 farag, halkaas saas iyadna u jiiftaa jarjarka.
Haya.
Cabdiqaadiro, waxaa halkaa markay marayso ayaa intaan suunkiisii, Cabdiqaadiro, uu xidhnaa ayuu soo furay.
Haya. Ma gabadha Yaa.
Suunkiisii. Suunkiisii uu xidhnaa buu soo furay.
Adkaatay, adkaatay. Haya.
Cabdiqaadiro, suunkiisii markuu soo furay ayuu igu yidhi, "Xabiibi." Misaan ku yidhi, "Hee." Markaasuu yidhi, "Suunkaynu cunanaa."
Haya.
Cabdiqaadirow, suunkii baan cunna, gam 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 gam.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Suunkii baan cunanaa, suunkiiba wuu cunayaa, wuu cunayaa, waan goosanayaa, wuu goosanayaa. Gabadhaas waxay leedahay nasoo sii, laakiin tamar aan ku siiyo melihi, xataa tamar aan ku tuuro melihi inuu ku tuuro.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaan kaloo kuu soo dhaafay, walaal, waxyaalaha noloshaydinta ka dhiman aan ilaaweyn. Walaalo, wiil kale iyo gabadh yar oo isla socday oo maxaan ku dhahdaa isdhalay, gabadh yar marka uu dhalay ma kolley waalid unbuu ahaa, amba uu dhalay, amba abti ha u ahaado, amba isagu ha dhalo, inay uu dhalay bay u badnayd. Cabdiqaadir intay dhimatay buu gacan ka cunay, wuu qanqaniinay, wuu cuna.
Haye.
Gabadha yareed gacan buu saa uga goostay, gacan buu cunay, gacan buu cunay, gacan buu cunay, gacan dhan ayuuba cunayba. Markaasuu dhinta. Markuu gacantii dhammaystayna nafti baa ka baxday.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadirow, annaga oo gabadhii uurka lahaydna halkay ku firig firig leedahay ayay nafti ka baxday. Ilmihii baa naftu kaga dambeysay caloosheeda ku jiray.
Haye.
Ilmihii baa naftu kaga dambeysay oo cabbaar dhan sii noolaa. Indhahaan saa ugu eegayaa. Cabdiqaadir, halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday gaadhigii 5 cisho ka hor la yidhi wuu imaanayaa ayaa noo yimaaday, waddadii soo maray.
Haya.
Markaasuu yidhi, "Dadkii ma labadiinaa ka hadhay?" Markaasaan ma hadli karno, way soo dare, way soo bahalkiyeesteen, way soo degteen. Biyaa markiiba nalaku qabtay. Biyihii markii nalaku qabtay anigu waan isku shubay. Biyihii baan yar cabcabnay, waan isku shubay, waa nala qaadqaaday, annaga waa nala qaadqaaday. Markaa qof yacni tamar haya oo intuu laba tallaabo qaado gaadhigaa qabsan karaa ma jiro.
Haya.
Gabadha markaa gaadhigu markuu soo istaagay ilmaha gabadha ku jira wuu noolaa.
Haye.
Saasaa loo iyadu ma dhimata, haa bis ilmahaasna wuu dhimanayaa dee, maxaa saan u qaadnaa, naga daaya. Cabdiqaadirow, waa soo tagnay. Halkii baanu haddana aanu sii soconnay. Waxaanu tagnay Libiyan, sidii ku gallay rafaad fara badan, anigu dhaawac baanahay. Cabdiqaadirow, reerihii annaga ayaa og inay wiilashii dhinteen, qof kale oo og ma jiro.
Haya.
Wuxuu yidhi, intaan anigu nolol ama geeri mid un saxam aan gelayo, intaan reerkayga waco u sheegi maayo inay wiilashaasi dhinteen.
Haya.
Cabdiqaadir, waan wacnay, lacag baan u wacnay. Wuu ooyayaa markaa, "Hooyo, hee hooyo, ma nooshaa? Alxamdulilah. Wiilashii kale ma is aragteen? Wiilashii kale may hooyo, ismaanaan arag. Hooyo, maad iska soo noqotay, aan kuu duceeye. Hooyo, habeenii maalin baan kuu ducaynayaa. Hooyo, inamadii kalean iska ka soo daba diray. Hooyo, iyagii baan haddana ka warwarsanahay. Hooyo, habeenkii ma seexdo. Hooyo, intaad maqneedan cunto ma cunin.
Hooyo, maalinkaad baxdeen ayaa bustihii la isaaray baa isaaran. Hooyo, soo noqo. Markaasaan ku yidhi hooyo, markaasuu ku yidhi hooyo, meel laga soo noqdo ma joogo.
Haye.
Soo noqod way daysay.
Haye.
Markaasuu ooyey, maxaad la ooyey?
Hooyadaas markay ogaatay carruurteedii ka warrama. Haye.
Waxay ku leedahay maxaad la ooyeysaa hooyo, miyaad gaajootay, miyaa lagu dilay, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhahdaa may hooyo, hooyo waan ku jeclahay, hooyo macaanay. Markaa Cabdiqaadirow, Axmed ma isma laha nolol dambaa kuu dhiman. Markuu walaaladii arkay inay dhinteen, khalaas, isaguna xagga Rabbi unbuu ka nool yahay.
Haye.
Markaasi lacagtii soo dirtay, lacagtii markay noo soo dirtay Cabdiqaadirow, lacagtii baan iska bixinay. Cabdiqaadirow,
Dhibaatoo Shaashada garaaca guys, please. Haye.
Cabdiqaadirow, halkii baan tagnay. Cabdiqaadirow, awood ma hayo, bukaan buu noqday. Nin aad u bukaan badan buu noqday. Ma hadlo, cunto ma cuno. Waxaan u keenaa cuntadaan u keenaa, afkaan ugu guraa, halkanaan fadhiisiiyaa, dharkaan ka soo saaraa, buumiya garayar baan u reebaa, dharkaan u maydhaa, haddana dharkii baan u xidhaa. 24 wuu ooyayaa markaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo niman baa hadday doonaan kusoo cawaandiyooda, waan ka baryaa. Markaasaan ku walaalo daaya, walaalo wuu xanuunsanayaa, walaalo walaaladiibaa agtiisa ku dhintay, walaalo walaaladiibaa dayac u dhintay, walaalo dhibaatada hooyadii u dambeysuu kasii warwarsan yahay, walaalo xagga Rabbi buu ka nool yahay. Labadaa nimankaas meesha haysta oo maaragtay Soomaaliduna maaragtay markay Soomaalidu daciifka arkaan ay cabtoyna yihiin, niman xunxunna yihiin, qaar fiican oo fara badan baa jira Cabdiqaadir oo iskuma naxariista. Sidii iyagu Carabta ugu kibri jirtay loo adoonsan jiray bay Cabdiqaadir noo adoonsanayaan annagana.
Haye.
Cabdiqaadir markaase waxay igu yidhaahdaan ma rabna, ma rabta inaan dayno? Masaan ku dhahdaa haa. Dharka adduunka isoo guraan, dharka noo maydh, cuntada noo kari.
Haye. Badbaadi dee, adaa bahalayn jiray. Adaa soo kaxaystay.
Waan u sameeyaa Cabdiqaadirow, biilka naloo soo diro iyagaan siinaa.
Haye.
Iyagaan siinaa, in yar baan ka reebaa. Markaasaan ku dhahdaa intaasaa naloo soo diray. Naa waan ogaa intii lasoo diray. War hebel, imisaa loo soo diray intaa naakeen.
Haye.
Walaalo, intaa yar sharaab qabow iyo wax yaroo qabow baan ugu bahalkeenay. Cabdiqaadirow, habeenkii marka meesha laysku xareeyo maaragtay oo maaragtay intaasoo dee qofa injirta dhulkaysaa u dareeraysaa, injirta iska celin kari mayse, adoo arkaya saa dhagaha meel kastoo laalaabataa labaatan labaatan baa kaa gelaysa.
Injira.
Haa. Markaasaa dhulka markaad cabaar halkaa istaagtid ama fadhiisatid, dhulka waxaa qoynaya dhididkaaga, waad fuuqbaxaysaa kulayl dartiisa. Markaasaad haraadaysaa mar walba, markaasaad haraadaysaa, markaasaad haraadaysaa. Cabdiqaadirow, nin madow oo midab madow leh buu ahaaye, wuxuu noqday wax cad cad oo nuurad la moodo.
Haye.
Bilaa dhiig buu soo istaagay, nuurad la moodo, cad buu noqda. Cabdiqaadirow, maalinta dambe waxaa la ninkan maalinta dambe waxaan u keenay nin baa markaa
Haye.
nin baa markaa wuxuu haystaa tukaan. Dukaankaas waxbaa laga soo qaadqaataa dadka biilashu marka usoo dhacaan buu ka goosanaya, hadhow isaga baaqiga ku siinaya wixii kuu soo hadha.
Haye.
Dukaankan u tagaa, walaal biilkii markuu iisoo dhacaan ku siinayaa. Subax buu higo ku waashay. Markaasaa waxaa la igu yidhi raggu markay saa u higoodaan naf baa haysa. Markaasaan ku walaal maxaan ku siiyaa, maxaa doonaysaa, maxay? Markaasuu madaxu saa u ruxaya. Cabdiqaadirow, kalluun kan maaragtay qasacadaha ayaan xabad kalluun oo soo iibiyey.
Haye.
Kalluunkii baan siisiiyey, afka u gelgeliyey, aan sir bal inuu nafaqana ka helo, wax aanan ku dayeyn male.
Haye. Waaba fariidba, maasha Allah. Maasha Allah, samurada ka dhiga. Waaba gabadh fariidaba. Haddii ninkii soo kaxaysay ay baananayso. Yaa iyadoo darteedna walaalayaed u dhinteen. Ku soco.
Kalluunkii baan afka saa ugu geli kalluunka.
Cabdiqaadir oo kalluunkii intuu ku xanuustay buu horya daba noqda.
Haya.
Wuuba shubma, horya dabuuba noqday wiilkii, biyo dacad. Anigiiba halkii hagaaji, ka gur, ka bahalkiya, ka bahalkiya, ka bahal.